Laakiin markii dambe Islaamku waad ka baxday.
Haa, waa ka baxay runtii. Weliba anoo Xamar joogo waan ka baxay.
Magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga.
Ciise Masiix.
Ciise Masiix.
Aamen, aamen.
Dadka marka waxyaabaha sababa inaan ka aamusi karin waxaa ka mid ah haweeneydani gaaleeyeen. Yani dadkan dad guuleysta waay, dad maalin walba shaqo gala waay, dad ay gaaleeyaan. Inaa adida muuqaalka daawanaya inay dhahdaa laga yaaba, maxaa uga hadlaysaa, maxaa u buubuuninaysaa? Bal buubuunis ma ahane, hal iska qabto. Dad bay gaaleeyeen, waddan gudihiisa ku jiraan, 500 oo Xamar ku sugan oo gaala ah, Soomaali isqarinayso, diinta masiixiyadda ay faafinayaan.
Waagaan yaraa waxaa aaminsanaan jiray inuusan jirin qof Soomaaliya oo gaala, laakiin waayadan dambe noqotay. Waayadan dambe waxaa baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, aad iyo aad iyo aad ugu soo batay Soomaali badan oo gaala ah.
Arrintan arrin halisa waay. Waxaan kula wadaagi doonaa saddex arrimood ee dadkan isticmaalaan oo ay muhiim tahay inaad iska ilaalisid. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka nool ay gara channelka subscribe sa 400 saa u gaarno. Muuqaalkan like inaad saartay ilaabin, qaybta commentiga subxaan Allah kusoo qora, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Soomaaliya diintiina waa loo soo dhigtay, meel walba waa nagala dagaalamaya. Wadanka keliya maaha qarax iyo weliba dagaal le maaha, dhinaca diintana waa nagala dagaalamaya. Waxaa jirto arrin mudan in TikTok heeska Soomaaliya maanta ay ka hadlaan, YouTubelada ka hadlaan, Facebookarada ka hadlaan, laakiin nasiib daro maanta qof hadlaya ma laha. Qof kasta waa aamusan yahay, wuxuuna ku mashquulsan yahay inuu sawir galo, hees soo qaado, 1-da Luulyo, 18 May, 1-da Agosta, waxyaabahaas loo dabaaldego. Laakiin lama og waddan gudihiisa waxa ka socdo. Ma ogtihiin in dadka Soomaali la gaalaysiinayo maalin walbana, dad badan in la gaalaysiiyo, kadibna haddii laga aamuso 10 sano kadib aa ku baraarugi doono waddanka oo la dhihi doono Soomaaliya hee 50% muslimiin waaye, 50% gaalo waaye? Way dhici doontaa. Waddanka Spain haddii aan ku dhaho xilligii Andalus muslimiin ahayn, ayagoo dhan muslimiin ay ahaayeen. Sidaan camal waa la dhex galay, gaalaa lagu beeray, dhexdooda laisku adeegsaday, dhexdooda lacag la siiyey, dhexdooda diinta faafiyeen oo masiixiyadda. Kadibna waxaa dhacday Spain maanta muslimiin iyo gaalada, gaaladaa badan. Haddaba maxaa cusub? Marka maalmaha dhexoogaa baarayay, maalmaha dhexooga aan baarayay, dadkaas magacooda ma sheegaya. Dad baa waxay ila wadaageen muuqaalo kiniisad ku dhex taalo saddex magaalo Soomaaliya ku taalo, oo ah kow Muqdisho iyo weliba dhinaca Garowe iyo weliba Dhuusamareeb. Saddex kiniisadood oo la qariyey oo dad Soomaali gaalaha lacag ku qaataan, kuna yaalo maktabka wax lagu caabudo ayaa ugu sawiran, Nabi Ciise ku caabudaan ayagoo Ilaahay waaye leh. Haddaba xogtaasi waa kuu dul maray, anaa gudageli doona. Intaa gudageli ka hor, dadka madaxda u ah waa ninkaani naagtan, ninkaani naagtan waay. Qaska dhan waxa wado leefay soo galaan, diinta masiixiyadday faafiyaan, lacag bay kuu ballan qaadayaan, balaayo walbay kuu ballan qaadayaan. Haddaba fiiri, ayagoo gaaleynayo haweeney Soomaaliyeed oo maskiina. Haweeneydan ee gaaleynaya waa soo baari, waxaan soo ogaaday inay ku nooshahay duleedka magaalada Afgooye. Haweeneydan waxaa la sheegay inay aada u gaajeysan tahay, duruuf ka muuqato, waxba inay haysan. Way la hadashay ayadoo Soomaalinimo iyo codsi u gudbinayso. Kadibna waxay dhaheen waxaa doontaa lagu siinayaa, keligii waxaa noo dhahdaa Ciise caabuda. Ayada jaahilnimo ka tahay, Nabi Ciise, Ciise ma taqaanaba in Ilaahay ayaga ay ula jeedaan, may fahansaneen. Haweeneydu waa waceen, waxay dhahday ani arrintaas qalbiga miiga heen, Ciisena ma kasaay, jaahilad waay. Lacagta u darneed $1000 ay siiyeen. Muuqaalkan fiiri bankada ayagoo gaaleynaya waa tanaa.
Waxaan doonayaa maanta inaan toobo keeno.
Inaad masiixi noqotid.
Oo waqtigan soo qaatay.
Haye.
Soon soo baaray, iminka waxaan doonayaa inaan toobo keeno, bal soo muslimiya toobaday tawxiidka igu toosiya.
Haye, toobada tawxiidka waxaa waaye inaad toobad keentid. Haddaa rabtid waa inaad masiixi aqbashaa.
Dee waxaan doonayaa inaan toobada igu toosisiin oo jidka toosan igu toosisiin.
Haye.
Waan arkay wax kasta.
Haye.
Waqti bay igu qaadatay.
Haye.
Ma fahantay?
Amiin.
Waa malisha.
Haye.
Marka waxaan doonayaa iminka waan tooba keenay, waxaan doonayaa iminka toobada inaad ii qabataan iminkadan oo baatiis aan sameeyo oon ka baxo waxaan sameynayay dhaqankaygii oon ka baxo.
Sax.
Marka Ilaahay idinkana kheyr Allah nise, meel kale aan lagu cararo maba haysanin, maba heli karino. Iminka Ilaahay idinka jidka Ilaahay ii furay maaha.
Sax walaalo, waxaad tidahdaa
Idinkaa miyaalne. Marka walaal, waxaan doonayaa maanta waan qaldamay inaan tooba keeno wixii dhanaan ku jiray 40, waxaan jiraa 4 sano iminka ayaan galay. Marka 40-taas sano qaladkan ku jiro inuu Ilaahay iga cafiye, bal toobada ii qabo.
Haye, aan kuu qabano marka, ha lagu qabto marka.
Doonaya aniga inaan muslimo.
Ya, waxaad tidahdaa masiixi aa noqonaysa. Waxaad tidahdaa Rabbiyow, Ilaahayow.
Dheh walaal, Rabbi.
Yaa walaal, si fiican ma kuu maqlaayo.
Rabbiyo.
Kuu maqlaayo.
Rabbiyow, Ilaahayow.
Rabbiyow, Ilaahayow.
Maanta waan ku toobad keenaya.
Oo waa hadda maanta wallahi.
Ha, sug, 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 ha hadlin. Listen.
Qalbigayga tahay.
Listen.
Rabbiyow, Ilaahayow, oo qalbi oo niyada nadiif ah.
Ha, Ha, okay.
Ah, Rabbiyow, Ilaahow.
Maanta waan ku toobad keenayaa.
Maanta, Rabbiyow, Ilaahow, maanta waan kuu tooba keenayaa.
Waxaan qalbiga ka rumaysanayaa.
Waxaan qalbigayga ka rumaysanayaa.
Afkana ka qiranayaa.
Afkana ka qaranayaa oo run ah oo niyadeeda ay runta oo been aan sheegin oo kasoo baxay meeshaas.
Ciise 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 Masiixow. Ciise, Ciise Masiix.
Ciise Masiix.
Inaad tahay Rabbigayga, badbaadiyahayga.
Inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga.
Maanta wixii ka bilowdo.
Maanta wixii ka bilowdo.
Rabbi Ciisow.
Rabbi Ciisow.
Ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo.
Maxaa tiri? Magaca Quduus mase?
Ruuxa quduuska, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo.
Ruuxaaga quduuska ah ha i hogaamiyo.
Intaasna waxaan ku ducaysanayaa.
Intaana waxaan ku ducaysanayaa.
Magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga.
Magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga.
Ciise Masiix.
Ciise Masiix.
Amen, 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 amen. Waa kaas, hallelujah, amen, amen. Toobadii waa dhamaatay.
Usoo qora, usoo qora.
Wow, hallelujah.
Walaal, usoo tuura, walaashii soo dhaweeya.
Amen. Soo dhawaa.
Usoo dhawaa.
Waa kaas haweeneydaas maskiinta ah, ayagoo duruuf u faa'iidaysanaya daaqadii ka tuureen, waa ay gaaleeyeen. Ninkaan iyo naagtan gudaha dalka waxay ku leeyihiin shabkado waaweyn: Hargeysa, Jabuuti, Muqdisho, Jigjiga, Gaariso, meelaha Soomaalida degto dadaa u joogo, lacagta adduunkeena siiyaan. Xogta ay soo gaartay waxay sheegaysaa sidoo kale in gudaha magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin 500 oo Soomaali Masiixiyiina. Warkan inaad la yaabtaa laga yaabaa, laakiin waa sax. Garoobe 20 ku sugan, Hargeysa 100 ku sugan, magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb waxaa ku sugan toban toban qof oo Masiixiyiin Soomaali ah. Marka horma waxaas waa jiifnaa 1da Agosto, 1da Luulyo, 26-ka Juun, 18-ka May, wuu dabaaldega lagu mashquulsan yahay. Dhinaca kaleeto lama ogo in wadanka la gaalaysiinayo. Sidoo kaleeto ninkan iska jira, ninkan si dadban oo Qur-aanka ula dagaalama iyo diinta. Waa kan isagoo leh cadaab qabri ma jira. Waxa uu qoray TikTokiisa looyarka Qur-aanku qortay, yacni wuxuu iska dhigayaa inuu Qur-aanka saxaya, inuu Qur-aanka u qaldan yahay. 90-ka wuxuu ka hadlaa waxyaabo Ilaahay xalaaliyo xaaraan ka dhigaa. Ani caddeynaa kula imaanaya. Waa kan isagoo leh cadaabulqabriga ma jiro.
Cadaabulqabriga haddaad aaminsan tahay, adeer, khuraafaad iyo khiyaali baad aaminsan tahay. Waa ka xuma inaan Kudhaa, laakiin de wax jira maaha. Caddayn baan kula wadaagaya, daliil baan kula wadaagayaa, kitaabkaa ku noqonaynaa, axaadiistaa loo daliishado in cadaabulqabrigu jiro baa ku noqonaynaa. Intaynaan markaa caddaymaha u gudbin, dad badan baa qaybtii hore waxay yidhahdeen waxa la cadaabayaa jidhka ma aha e waa ruuxda. Anigu maanaa kuhiba waxbaa la cadaabayaa, amba naf ha noqoto amba jidh ha noqoto. Waxaan ku idhi labada midna maba jiro ilaa aad aakhiro tagto oo lagu xisaabiyo. Wax cadaaboo jira haddaanu adduunka ahayn ma jiraan baan ku idhi. Caddaymahoog iyo daliilkoodii baan kula wadaagay. Laakiin dadka yidhi naftaa soo noqonaysa oo xabaashaa lagu cadaabaya, qofka feedhaha isku imanaya, xabaashaa lagu yaraynaya, masas baa u imanaya, ciyaalkaa la cadaabaya, cadaabtoodii iska daa nebigu inuu maqlay, sheekh baaba maqlayba, sameecadaa lagu xidhay. Dadka waxaasoo dhan ka sheekeeyey wadaadadiina weeye, waa kuwan.
Qofka qabriga marka la aaso, nafta jirkaa lagu soo celinayaa. Dadka bannaanka jooga shanqarkooda iyo hadalkooda wuu maqlayaa.
Sanqadha kabuhu maqlaya, markiiba naftii way kusoo noqotay. Wax kala daayo, waxa uu maqlayaa jaanqaadka codkooda, iska daa, sanqadha kabuhu maqlayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xataa ilmaha yar, allahuma qihi cadaaba alqabr wa fitnata alqabr. Inan yar isagoo aasayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaynayay: Ilaahu kan yar cadaabka xabaasha cadaabkeeda ka badbaadi.
Maqlaan.
Mararka qaarkoodna culamo badan baa waxay sugaysaa, oo Ibnu Taymiya kayrkiiba ka mid yihiin, dad badan oo culamo oo hiqaadoo la yaqaana intay xabaala soo dhex mareen ama inay wax badan ka maqleen dadkaasi meesha lagu cadaabayo. Haata tanna waxaaba jira kuwo maanta culammada badh ay sugayaan oo samaacadaba inta la geliyey qaar la cadaabaya la sheegay.
Marka xabaasha lasoo yareeye qofka feedhaha la isdhaafinayo, maan jirkiiyo la cadaabaya laga sheekaynaya? Masasku maxay qabanayaan? Wadaadka haddee sidaa yidhi jidhka la cadaabaya, adiguna waxaad leedahay jidhka la cadaabi maayo. Intaasoo kun oo qarniyo sano baa waxaa laydinku akhriyayay, maxaa ugu odhan weydeen jidhka la cadaabi maayo? Waxay wadaadadu idhaahdeen maxaa aniga igu haysataa? Anigoo kuudhi jidhna lama cadaabayo, nafna la cadaabi maayo ilaa aad aakhiro tagtoo lagu xisaabiyo, wax cadaaboo ka horraysaa ma jirta baa kuudhi. Waxaan taa adduunka ka ahayn daliilkoodii iyo caddayntoodii baan kula wadaagay. Wixii wadaadadu idhahdeen baad aniga igu qabsanaysaa. Laa xawla walaa quwata. Warbal wadaadadii si dadka ka dhiganaayo. Maya sheekhow, axaadiistaa nabiga noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam iyo xadiisyada kale. War nebigu walaal kuuma sheegine, maxaad beenta u sheegaysaa? Bukhaari iyo Muslim baa kuu sheegay. Bukhaari iyo Muslimna wixii ay iyagu u arkeen inuu nebiga ka yimi ay u malaynayeen ayay soo gudbiyeen. Taa macnaheeduna maaha inay nebiga ka yimaadeen. Haddaad markaa leedahay adigu axaadiistana nebiga ka yimaadeen, su-aalaha nooga soo jawaab. Axaadiista nebiga waa la rabaabe, axaadiista nebigu waa imisa? Haddii axaadiista nebiga la huba inay nebiga ka yimaadeen, maxaa saxiix iyo daciif iyo qaarba in loo qaadanaya ina looga tegaya? Kasoo jawaab su-aalaha. Ta kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam kitaabkaasuu inoola yimi. Kitaabkii wax ka hor imanaya oon kuba jirinba, waaqaca waxaan ka jirin, caqliyadda waxaan galayn, he waxaasi sead u aaminaysaaba? Sida keliyaad ku aaminayso waa inaad waxa weeye qalaylka ku qaadataa. Bal wadaadka inoo sheegaya, wadaado seen ku aaminaa? Waxaa noo sheegay.
Walidalik umuurtan markaynu ka warramayno xabaasha ku saabsan oo dhan, masaa'ilka caqliyaadka waa la ilaabaa.
De arrinkiiba wakaani wadaadkaasaa dhameeyey. Ma loo baahna in loo eego waxaani ma saxbaa, ma khaladbaa, ma runbaa, ma beenbaa, wax xubina caqli waa indhaha laysqabto sideeda lagu liqo, qalaylkaad ku liqaysaa buu ku taagay. War markaa adeer anigu indhaha isqaban mayne, waxaan aan waana lagu xisaabinaya, Ilahay baa nagu xisaabinaye. Haddaad leedihiin cadaabulqabri baa jira, imanka su-aashan ka jawaaba. Berri toole haddii uu waxa weye qiyaamuhu dhaco, soo aakhira toos loo toogi maayo. Cadaab alqabrigi miye? Barsakh waa maxay? Barsakha waa halkaasaad ka eegaysaa sheekh. Wahuwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wahada milxun ujaaj wajacala baynahumaa barsakhan waxijran maxjuura. Maxaa u dhexeeya labadaa badood? Waxaa u dhexeeya la yidhaha barsakh, waxaa kala haya. Innagana markaynu dhimanno, wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yawmi yubcathuun. Adduunka iyo aakhiradana barsakha u dhexeeya waa kaa badaha u dhexeeya oo kale. Sharaxaad intaa ka badan anigu dee ma ku hayo, indhaha ku arag waxay barsakhu yahay. Kaasunbaa adduunka iyo aakhirana udhexeeya. Dad badan baa iyaguna ii soo dirayay alyawma tujzawna cadaab alhuun. Okay, no problem. Meesha alyawm baa laga hadlaya, sax? Maalinka hore waaniga idinku idhiniyo cadaabta lays cadaabaya amba waa adduunka amba waa aakhira. Iminkana yowmka halkan laga hadlaya laba yowmun baa jira, amba waa mid adduunka ah ama waa mid aakhira ah. Yowmka adduunka yowm aljumca ayaaman macduudaat, waa kii adduunka. Yowmkii aakhira yowm uddiin, yowm alqiyaama, yowm asaaca, yowm alxisaab, kuwaa weeye. Haddaa markaa leedihiin yowm alcadaab alqabri baa jirta oo yowm saddexaad baa jira, haddee waaba la rabaaba keena idinku, bal caddaynteeda hala keeno. Aayadda kale ee cadaabulqabriga loo daliishado, yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Adduun iyo aakhira laga hadlaya. Bal hadda wakaas eega, fi lxayaati dunya wa fi laakhira ba aayaddiisaa ku taalla cad. Iimaan baa laga hadlaya. Goorma Ilahay ma adduunkaa lagu rumeeya Ilahay mise cadaabulqabriga? Su-aashu waxa weeye, sidee buu Ilaahay loogu sugaa iimaanka adduunka iyo aakhira? Maya sheekhow, aayaddu waxay ka hadlaysaa su-aashii qabriga, man rabbuk wama nabiyuk wama diinuk. Wana su-aalahaad sheegayso waa kuwii ashar laysku weydiiyey, malcaamadaha weeye, kuwii adduunka weeye. Aakhira waxaa layskuma weydiiye adeer. Adduunka intaad joogto baa Ilaahay la aaminaa, rasuulka la aaminaa, diinta la aaminaa. Markaad aakhiro qabato Wixii aad adduunka ka shaqaysatay, hadduu wax wanaagsan ahaana jannaad ku geli, hadduu wax xun ahaana waxaad ku geli naar baad ku geli. Cid wax su-aaliyo waxaas waa adduunka, adeer. Iminkaad fursad haysataad ku ogaata maxaa saxa, maxaa runa. Marka aayaddaa yuthabitu Allahu aladiina aamanu, iimaankii adeer ka hadlaysaa. Iimaanka sidee buu Ilaahay ugu sugaa adduunka dhexdeeda, see baa loogu sugaa iyo aakhira? Marka maalinkan iimaanka ka sheekeynayno baynu raacinaynaa. Aayadihii cadaabulqabriga ka sheekeynayay way qaarna xalqadii horeen kaga hadalnay, qaarna wayna xalqadan kaga hadalnay. Ereygan cadaabulqabri kitaabka dhanba kuma jiro. Haddana wuxun baa lagu odhanaya, maya, nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba qabri buu soo dul maray, mid baa isku kaajay oo waa la cadaabaya. War horta marka hore nebiga intaanad ku been abuuran, waxaa ka horeysa xaarka iyo kaadida qofka isku kaaja miyaa la cadaabaa? Ilaahay adeer wuxuu kugu cadaabaya markaad u shirki samayso. Hadalkii Ilaahay marka laydiin keeno, hadalkii Bukhaari baad soo agdhigaysaa. Ilaahay waa kaa xaaraantin, xaaraan weeye. Ilaahay cid looma shirki samayn karo, adeer. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a. Adiguna waxaad ku leedahay Bukhaari iyo Muslim baa yidhi. Marka warkiinu waxa weeye, waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allahu qaaluu bal nattabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Warkaale Ilahay kitaabkiisa, hadalka Ilahay qaata. Maya, maya, anagu maxaa Saxiix Albukhaari baa noo haysanaa. Waxa uu sheegayo haddii ay kitaabka ka hor imanayaan iyo haddii waaqaca ka hor imanayaan iyo haddii caqliga ka hor imanayaanba, wax naga galay male. Laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun, si qalaylkaan ku liqaynaba ayaa taagantihiin. Wadaadadana waxaanu leenahay yidhi naftaa soo noqonaysa, tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Kaalay bal isoo celiya idinku.
Isagana iska ilaaliyo, toosha ku iftiiminaya. Wuxuu ka mid yahay dadka loo soo adeegsaday inay diinta mataqaanaa foodo ka kiciyaan oo dad gaaleeyaan. Sidoo kale gabadhan 18 jir waaye, nin gaal ah ayaa iska haysto, wuu gaaleeyey, Sweden waaye, isagaana korsado, haddana wuu guursaday.
Cunugtan waa under age, dhoocil yar waaye. Odayga ay la tumanaysa hataa awowgeed waa ka weyn. Wallaahi billahi, awowgeed waa ka weyn. Feminist kama hadlayaan tan. They are very happy because iyaga macal caruurtooda waxaa isla wasa ajanabi. Feministiga ragga Soomaaliyeed basay feminist u yihiin. Gaalada way ugu yeeraysaa, gaalada waxay ku qancinaysaa gabadheeda inay la dheelaan, gabadheeda wasaan, ay wiilasha ka wasaan, ay iyada wasaan, ay ku qancinaysaa gaalada. Happy bay ku tahay gaalada marka ilmaha ka abusayso. Runtaa idiin sheegaya, naag kasta oo shuuba a fiiri, gabadheeda saqajaannimada iyadoo yaraa la baraya, waa horta lagu horfareynayo, ma hadli karto. This is why loo dhahay single mother waxay dhashay khatar waay, la aamini kara ma. Single mother caruur bilaa aabbo kortay akhlaaq xumi badan bay leeyihiin.
Marka xaalad waa taasaa. Intaan qodob ani aan ka hadlaayo, youtuber ka hadlaayo ama tiktoker ka hadlaayo, ma arkaysa. Mararka qaar waxaad leedahay qandaraas baa la siiyey, aamusa baa la leedahay. Maxay u hadlaayeen? Waxyaabo kale waa laga hadlaa. 500 maanta Xamara ku sugan tahay oo gaala ah, Soomaali ah oo isqarinaysa. Hay marka Almukarame iyo afray wareegayaan, maxay iskaa dhigayaan? Dad muslimiin iskaa dhigayaan. Beri inta awood yeeshtaana waddanka ugu xukumi doonaa haddii iska qaban waayo. Marka Ilaahay mataqaanoo gargaaro, ducaysanina insha Allah. Ila daawad bal iminka saameynta Soomaalida gaalada muuqaalada ugu dambe ku saabsan kara misatiin, bal arrintaa wax ka dhaca.
Lifena waa ku jirtaa, waa lagu wada maqlaay. Magacaaga horta ka bilow marka ugu horeyso, magacaa?
Magacaygu waa Yuusuf Cabdulaahi Aadan.
Okay, Yuusuf Cabdullaahi, waxaa lagu tusayaa aayad Qur'aan ah oo sheegaysa Ciise inuu Ilaaha Maxamed iyo Ilaaha adduunka dhan yahay, Ilaahaaga inuu yahay. Waa lagu tusaa, may been maaha. Shiina ku akrinaya, Shiina ku akrinaya.
Weyn ee waaxidka ayaa Ciise calayhi salaam.
Oo Yuusuf, oo aan isdhegaysano. Waxaan akhriyey oo haddana ku akhrinayaa Suuratu Tooba, aayadda 31aad. Waxaa ku qoran sidan: attakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi walmasiixu bnu Maryam wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida. Taasoo micnaheedu uu yahay waxay ka yeeshaan culimmadoodii iyo suufiyadoodii eebbiyaal Ilaahay ka sokow iyo Ciise ibnu Maryama. Waxaana cibaadada Ilaahay keli ah ayan la ahayn lama farin. Waxaan cibaadada Ilaah keliya ahayna lama farin.
Cibaadada Ilaah maxaa marka?
Waxa waa cibaadada Ilaah, waxa waa inay ku cibaadaystaan Ciise Masiix, Allah iyo Ciise Masiix. Waayo Allah iyo Ciise Masiix waa Ilaah iyo hadalkiisa.
Hadalka Ilaah iyo Ilaahna waa isku mid.
Aamiin.
Annana taasaa mar walba walaalahena u sheegnaa oo waxaan idhahnaa Ilaah iyo hadalkiisa waa isku mid. Halkana waxaa ku cad oo la leeyahay sida la yiriba, wamaa umiruu ilaa liyacbudu ilaahan waaxidan. Ka hor waxaa la yidhi attakhiduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi walmasiixu ibnu Maryam. Waa isla socdaan. Marka Masiixa waa Ilaah, Ilaahaas aamina, ka soo taga ilaahay kale ee qaldan.
Walaalo, Ma maqashaa? Waad qadka waad ka baxday.
Ma rabtaa inaa Ilaah runta ah rumayso? Ma ka soo tegaysaa beenta iyo khuraafaadka? Ma rumaysanaysaa Ilaah runta ah?
Markaan kaasoo su-aal ma ku weydiiyaa?
Su-aashan ka jawaab marka hore. Ma arkaysaa in Ilaah, maxaa la yidhahdaa, Ciise Masiix inuu yahay Ilaaha Maxamed, Ilaaha Islaamka iyo Ilaahaaga iyo Ilaaha dunida dhanba?
Aamiin.
Ayadan soo akhriyey.
Oray, waana islaam miya? Way dhegeysa bal, adaaba islaamnimo sheegayana, islaam miye islaamnimo.
Islaam matid. Okay, Islaam haddaad goormay ka tagta islaamnimada? Ma haddaa ka baxaysa? Ma haddaa rabtaa inaad ka baxay islaamka? Halo.
Islaamka markaan ka baxa maxaa la siinaya adina?
Fiiri, islaamka haddaa ka baxda, Ilaah baa janno kuu ballan qaadaayo. Waxaa xuquuq u yeelanaysaa nolosha daa'imiska ah. Waxaa kitaab ku qoran, kii walba oo rumaystaa wiilka ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Ma doonaysaa nolosha weligeeda ah ee jannada? Maxaa ka wanaagsan jannada in lagu ballan qaado, jannadana aa hesho? Ma doonaysaa waqtigan xaadirka ah inaad toobad keento oo ay rumayso Ilaah runta ah, Ciise Masiix?
Ilaahay xagu jira horta? Ilaahay meesha uma taqaanaa.
Ma doonaysaa aan ku dhahay hadda, ma toobad keenaysaa oo ma doonaysaa Ciise Masiix inaad rumayso Ilaahay runtaa inuu yahay?
Ciise Masiix inaad rumaysaa?
Ha, ma doonaysaa waqtigan xaadirka ah? Ma kuu qabanaa shahaadada masiixiyadda saa u rumayso Ciise Masiix?
Qirashada iimaanka.
Qiirashada iimaanka.
Sheeg shahaadada, sheeg balteeda sheegi.
Hadda ma doonaysaa? De haa dheh marka hore aan kuu qabtaa. Waa inaa qalbiga, waayo waxaa la yidhahdaa waa inaa fiiri, Waxaa la yidhi afka ka qiro, qalbiga ka rumayso inuu Ciise Masiix yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga.
Sheeg baa ku dhadhay horta.
Ma doonaysaa inaad rumaysato? Haa inaad tidhahdo waa marka hore.
Ka daba akhri Shiino markuu kuu sheego.
Ma akrinaysaa hadda?
Waray, war ma is dhegeysananiyo.
Ma doonaysaa inaad runta rumayso? Hadalka Ilaah inaad rumayso ma doonaysaa? Hadalka runta ah waa hadalka Ilaahe. Ma doonaysaa Ilaah runta inaad rumayso?
War gabadha igu dhibal.
War gabadha waxaa ka soo horaysa inaad badbaado oo jannada ah hesho. Ma doonaysaa jannada inaad hesho oo aad rumayso ereyga Ilaah?
Jannadaano, jannada Ilaahay baa noo.
May, jannada waa helaysaa haddii Rabbiga uu idmo, haddaad rumayso Ciise Masiix. Marka Ilaahan kaaga baryaa indhaha qalbiyada uu nuuriyo. Waa ogahay in dan maaragtay ay ku hayso, waan ogahay inaad cabsanayso, laakiin Ilaah ayaa Ha, marka waa kuu soo duceyneynaa, waa kuu soo duceyneynaa Ilaah runtaa inaad rumayso.
Wuxuu yiri muslimka waaba ka baxay uu yiri. Muslim inuu yahay.
Marka ogaada, isbarbardhig waa wax wanaagsan. Ku xirnaada barnaamijkan isbarbardhiga masiixiyadda ee islaamka, si aad runta u heshaan, runtana idin.
Laakiin markii dambe islaamku waad ka baxday.
Haa, waa ka baxay runtii. Weliba anoo Xamar joogo waan ka baxay.
Saad uga baxday?
Waa soonaa, masaajidka Abu Hureyra ahaa. Markii salaadii la xiran rabay, mid agtay taagan wuxuu surwaalka gaabso. Waxaan ku yidhi, surwaalka anaa iska leh, adiga waa gaabsatay, ani ma gaabsanaayo. Dad walaalaha muslimiina oo salaad tukada muda noqon karnaa, mase masaajidka dhexdiisa aad fidna iyo rabsho iyo fasahaad ka rabtaa? Soomanahay, adna waa soomanta, walaal muslim aad tahay, aan tukan. Waaya, salaaddii Allahu akbar aan ragcadii koowaad, asaga ma uusa xirin.
Waa ku garab taagaya. Waana ku garab taagaya.
Mana xirin ha.
Aye. Allahu akbar ma dhihin.
Ma dhihin. Waa rukuucnay, samic Allahu liman xamida, waa sujuudnay. Mar alle markaan sujuuday, surwaalka ila laabay lugteeda midig.
Asagoo taagaya markaa markuu kula tukanayo.
Haa.
Waa taagnaa.
Markaan sujuudda aan sujuuday, surwaalku ila laabay, u boobsiyey, rabbi iqfir lii markaan iri, aan ku laabtay tii bidixda haddana boobsiyey.
Asagoo waa tukanaya, salaada ku jira.
Ma tukanayo, wuu ka haray, dartay uga haray surwaalka inuu ila laabo. Salaaddii waxay ahayd iigu Haa, salaaddii iigu khushuuc xumeed ahayd oo xataa aan ka baqayo mararka qaar aan israaniyo ama caatanta xataa adoo ku jira salaadda, ninkaas sida uu yani igu sameeyey.
Jamaacadina waa ka haray. Kula dhaqmay.
Marka salaadaan ka baxaa, walaalo, waxaa surwaalkayga kuu geey? Wuxuu yidhi, man ra'aa munkaran falyughayir biyadihi.
Waman lam yastadic fa bilisaani.
Waman lam yastadic fa biqalbi.
Qalbi hada haye.
Hadduu waayahay waxaan Waxaan idhi, dee adiga maadaa awoodo, dee laba noo isku facaan haye, surwaalkii haddaan feer kugu bilaabso masaajidka dhexdiisa soo rabsho ma dhibaato.
Marka ninkaa shaqa ku jira.
Kuwaas naqaano ayagana wahaabiinta qaar isnaqaano, maxaa kugu dhacay ninkaan saas sugisay, nin wax gardaranta ninkaan ayagan dheen ayuu ugu qiimeynaa, laakiin hoosta waa dareemayay Allahu.
Weliba khasiis buu ahaa. Waxbaa kaaga sii sheegay macalinkayga ciduu ahaa. Macalimiin kalaa jiray, laakiin hal macalin baa jiray oo aniga keliya maa, xataa carruurta keliya tataaban jiray. Maxamuud baa la odhan jiray. Madarasada qubuu dhigi jiray, Barca ku taale, xaafadda Qasabka. That's it, walaalo.
Ee qofka bini'aadankii ama diin ha dhigo ama yuusan dhigin, walaa tusru waasiratan wisran ukhraa, qof kastaa dembigiisa isagoon baa qaada. Iminka haddii adigu aad khayr samayso
Adigu maxaad ugu gubanaysaa inaan sheego? Anaa igu dhacday, madaa kugu dhacday, waryaahe? Adiga maxaad ugu gubanaysaa? Aniga kuma odhan sababtaas.
Kee ayo?
Fiiri, idhegeysowno, aniga kuma odhan sababtaasan diirta uga baxay, weli kuma odhan.
Diinta maxaad uga baxday? Diinta sababtaad uga baxday maxay tahay?
Dee ma sheegayo, ma khasabaa? Hay wareerin. Waxaan kula diyaar ma ihi. 3 sanaan diinta ka maqan yahay ama diin la-aanan yahay, ma sheegin sababtaan uga baxay.
Diinta walaal ma albaabadu haystaa laska furo, laska soo noqo? Diinta ma ogtahay inay tahay
Dee ma soo noqon. Aniga ma soo noqonayo, walaalo, ma soo noqonayo.
Hore maa lagu soo guursaday?
Allaha, anigaa soo aroosay.
Imse carruuraad haysataa?
What?
Carruur imse Ilaahay ku siiyey? Imse carruuraad dhashay micnaha?
Allah, af Soomaali af Soomaaliga qaaqaban ma ka heshaa mise adiga waxaad jeceshahay in af Soomaaliga daah lagu saaro?
May, af Soomaaliga waxba yaan daah la saarin, waxna yaan la asturin. Micnaha af Soomaaliga sida saxdaaba ku fiican in la fahmayo. Carruur Ilaahay markuu siiye ma dhashay?
Anigu saan rabo u sheegi
Haye.
Anigu saan u rabo ma u sheegi karaa?
U sheeg, haye, laakiin waxoogaa haddii xoog yaana fogaanin. Haye, haye.
Okay, waan kaa ballaarinaya markaas. Aniga wax carruur ma dhalin.
Ma Ilaahay baan kuu qorin. Markuu Ilaahay kuu qoraad insha Allah dhali doontaa.
Ilaahay anaa rabin, Ilaahay war anigaa rabin.
Carruurta anfacada. Maxaa carruurta ku diiday?
Maxaa ku sameynaa? Mas-uuliyadda intaa laga diyaar uma inaan qaado.
Adigaba hooyada abbaa way ku dhalan, wayna qaadan mas-uuliyaddaada wax maaha.
Waa doorashadooda, weli waa doorashadooda. Aniga iyo hooyaday isku mid manihin.
Maxaa kaa hortaagan? Hooyadada waddanka joogta oo duruuf ayay kugu korisay, kugu dhashay, wax ku bartay, qur-aan ku bartay, diin ku bartay, ku qurxisay, ku sharaftay, ku karaamisay, qurba kuu dirtay. Adiguna adigoo waddan opportunitygiisu sarreeyo, carruur dhali kara, korin kara, diin ku abaabin kara, aduu hooyo fiican noqon kara, maxaa kuu diidaya, kaa hortaagan?
Oh my God, huna fiiri, adiga ilaa markaa yarayd, markaad maaragtay wiil noqotay, 16 jir, 18 jir aa noqotay, qaangaadhay, markasta riyadaadu waxay ahayd inaa ilmo dhasho.
Me aniga waxay ahayd mar kasta inaan yani wax kastoo wanaagsan oo aan samayn kara inaan sameeyo.
Maya, waxaan ka wadaa marka caruurta noqoto, marka caruur noqoto, waxaan rabtay markasta in aabo noqotay marka 18 jir soo gaadhay.
Ubadka iyo Maya, markii Ilaahay qoray inaan guursado kadibna carruur dhalo. Haddii Ilaahay ubad siiyo.
Oh my God, waa bali fahan.
Ha.
Adiga riyadaada iyo madaragtay futurekaaga markaad sawirato 5 sano hadda soo socda kabacdi, ma waxaa sawiran jirtay inaad aabo noqoto, ood caruur dhasho, ood xaas yeelato? Waxaas ma sawiran jirtay?
Of course, because of waa wanaag, waa inaad carruur dhashaa way fiican tahay, inaad aabbo noqoto, mas'uuliyad noqoto.
Anigana weligay ma sawiran inaan caruur dhalo weligay. Xataa anigoo caruura, maaragtay, marka aan weliba caruurta saadsii ahaa, caruusada iyo madaragtay guri dhaqasho iyo waxaa la ciyaari jiray, ma rabin anigu. Waan ogaa markasta inaan caruur rabin.
Okay, ma ogtahay sababta carruurta loo dhalo?
Maxaa loo dhalaa?
Reasonka ubadka loo dhalo ma taqaanaa?
Waa inaad jeceshahay, inaad rabtid, inaad u haysatid dhaqaale, inaad u haysatid waqti.
May. May.
Haa.
Ubadka waxaa loo dhalaa ee wax loo baraa berri marka aad weynaato.
Inay beri kale ku anfacaan Aabaha oh my.
Haye, haye, maxaad soo wadaa?
Hargeysa ku dhimo, Hargeysa ku dhimo, huno.
Oo Hargeysa maxay qabtaa? Waan ku dhashay Hargeysa, waan ku koray, kumaan dhalay, laakiin waan ku laakiin waan ku koray.
Waa ku dhimo, waa ku dhimo, waa ku dhimo.
Alxamdulillah.
Hadda ku dhimo.
Haddaad Maraykan ku dhalato, haddaad Maraykan ku dhimato iyo haddaan Hargeysa ku dhinto, labadeenuba Ilaahay baan hortegaynaa. No problem, waxba isma dhaano, no big deal.
Huna, ma hadda Adigoo ninkaagaa weynta intaa leeg oo garku xitaa intaas kaasoo horeeyo, garkaaga Naaskayga uu ka wen yahay ba waxay leedahay ilmo waxaan u dhalayaa inay beritolo ku anfacaan.
Maxaa jira? Istakfurla na, sug, sug, sug. Garhkaygu naaskaaga kama weyna. Naaskaaga waa la dhalatay. Anu garhkayga shalay buu iga soo baxay. U kaadi hay hor cararin.
Weligii wuu soo socday, weligii wuu soo socday, wuu kaasoo dhahay toddoba wuxuu ku bilaabmay garkaaga, saddex buu ku bilaabmay, 4 sano kadib laba kaa ku darsatay, toddobay noqdeen. 3 sano kadib waxaa ku darsatay saddex kale, waxay noqdeen sagaal. Dhowr sano kadib waxaa ku darsatay 15, waxay noqdeen 25. So weligaa garkaaga wuu soo socday.
Step by step buu soo socday. Ha, haye, su-aasha. Okay, eeg, su-aal baan kuu sheegay. Waxaan ku uri macnaha ubadka waxaa loo dhalaa in yani hadhow ay.